Dhismihii laanta baanka ee degmada Salaxley oo runtii soo arkaysaan dhismaheeda socdo. Sanadkii hore bishii sagaalaad 12-keedii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu dhagax dhigay. Runtiina waxaan rajeynaynaa sanadku marka uu dhammaado Disembar, insha Allah, inuu dhammaado dhismaha maxaa le laantu. Januaryna, insha Allah, sidaan ku wadno shirkadda Sarmad Construction ee dhisaysa ay gacanta ku haysaa inay ku dhammaystirto, hadduu Ilaahay idhaahdo, laanta maxaa ahayd dhismaheeda uu noqonaya dabaq ama fooq sida nashqadaba lagu arkay. Runtii waxaan rajeynaynaa in maxaa la dhahdaa sidaa ballanqaadku shirkaddu yahay inay ku socoto. Saakana waxaan u nimid kormeer ahaan inaan eegno sidii dhismuhu u socday, inay tahay sidii qorshuhu ahaa, hadday noqoto dayrka, hadday noqoto maxaa la yidhahdaa dabaqa hoose iyo dhisaanku sidii inaan la soo eegno. Aniga injineeradii la socday ayay ahayd maanta inaan soo kormeerno kuna kor joogtayno tayada iyo maxaa loo yaqaana tilmaamihii uu lahaa dhismuhu inuu leeyahay.